Isbahaysiyada ay kala hogaaminayaan Sacuudiga iyo weliba dhinaca ka soo horjeeda ee Imaaraadka iyo Israel, Soomaaliya waxaa ka dhacay isbedello waaweyn oo xagga siyaasadda ah marka dhinac kasta laga qiimeeyo. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay soo dirsatay ilaa iyo saddex duulimaad oo diyaarado ah, kuwaasi oo u daabulayay waxyaabaha sida gaarka uga yaala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo lagu soo warramayo in hal duulimaad oo ka mida diyaaradahaasi afarta ahaa uu weli u dhiman yahay, isla markaana aan la ogeyn waxyaabaha Imaaraadku ay sida gaarka ugu qaadi doonaan. Wararka laga helaya ilo la isku hallayn karo oo ku dhow Villa Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inta badan qalabkii militariga ee ka yaallay magaalada Muqdisho iyo weliba agabkii ay ku shaqaynayeen ay ka qaateen gudaha dalka. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in gaadiidka ay sida gaarka ah u isticmaalayeen mid ka mid a xerooyinka dowladaha saaxiibka dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku xaraysteen. Waxaa sidoo kale wararka la helaya ay hoosta ka xariiqayaan in safiirkii dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho uu mid ka mid ah duulimaadyadaasi raacay. Tani waxay ka dhigan tahay in Abu Dhabi iyo Muqdisho ay si weyn u kala furteen, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhaqaaqday tallaabo muujinaysa guud ahaanba damaca Israa'iil iyo Imaaraadku ay damacsanaayeen in lasoo gabagabeeyo. Inta badan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inta badan golaha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno matala dhinacyada kala duwan ee labada aqal ee baarlamanka iyo weliba siyaasiyiin dad saameyn leh iyo saxafiyiin ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ama maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba meesha laga saaro damaca Imaaraadka iyo Israa'iil ay doonayeen ee ku aadanayd in la kala qaybiyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana Somaliland laga dhigo jamhuuriyad ka madax bannaan dowladda federaalka oo dhacda gobolka Geeska Afrika. Arrintani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday ayaa ah tallaabo istraatiiji ah oo ujeeddadoodu tahay in ay ku muujiso dowladda federaalka in dhulkii uu gumaysan jiray Ingiriisku ay gacanta ku hayso qaybo fara badan, marka laga reebo magaalooyin kooban ay ka mid yihiin Burco oo Tog Dheer ah iyo magaalada Hargeysa oo waqooyi galbeeda. Warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in ay jiri karaan in dowladda federaalka ay qorsheynayso in gobolka Awdal loo magacaabo mid ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka ka tirsan. Haddii tallaabadan ay Muqdisho qaado, waxay ka dhigan tahay in Somaliland ama dhulkii Ingiriiska uu gumaysan jiray ee waqooyi galbeed Soomaaliya si guud loo kala furfurayo, iyadoo tallaabadaas uu dareensan yahay maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayana waxa ay durbabo bilaabeen in ay soo saaraan hadallo ka dhana dowladda Soomaaliya. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gudaha dalka ka jirta ayaa noqonaysa mid kale oo saameyn ku yeelan karta dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin tallaabooyinka 24-kii saac ee ugu dambeysay dowladdu ay qaaday ayaa u muuqanaya kuwo istraatiiji ah oo lagula dagaalamayo duulaanka lagu soo qaaday gobonnimada dalka iyo weliba midnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in kooxda Xuutiga ee dalka Yemen joogta, gacansaarka lale dowladda Imaaraadkuna, in ay dareentay qalqal weyn oo ku aadan in qaybo ka mid a Soomaaliya ay soo fadhiistaan Israel. Waxaa si weyn looga baqayaa in Somaliland ay saldhig Israel ka siiso Berbera, oo haddii halkaasi ay yimaadaan saameyn ku yeelan karaysa marinka Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas oo Israel ay si weyn u kontarooli karayso. Iyadoo taa ay ka jawaabayaan Xuutiyiinta, ninka hogaamiye ee Cabdilmalik al Xuuti lagu magacaabo ayaa ka soo muuqday telefishinka Almusira la yidhaahdo ay Xuutiyiintu maamulaan, waxaana uu yidhi: haddii Israa'iil ay yimaadaan qaybo ka mid a dhulka Somaliland, waxay ka dhigan tahay in aan bartilmaameed ka dhigan doono oo aynan aqbali doonin. Taasi waxay muujinaysaa in dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ka soconaya ay suuragal tahay gobolka Geeska Afrika in la keeno. Dowladaha qaar ee ku yaalla gobolka sida Etoobiya ayaa la kulmaya cadaadis uga imaanaya xulufada Turkiga iyo Sacuudiga oo ay hogaaminayaan, waxaana Abiy Axmed la hordhigay qodobo culculus oo ay ka mid yihiin in.
In uu dib uga laabto damaca Imaaraadku ay ka shaqaynayaan oo ay Addis Ababa u riyaaqday oo ahayd aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, dowladahan ayaa ku goodiyey in dhankooda ay aqoonsan doonaan kooxaha gooni ugoosadka ah ee waddanka Itoobiya ka tirsan, gaar ahaan dhinacyada Axmaarada iyo sidoo kale dhinaca la yidhaahdo Oromada oo kala hogaaminaya jabhadaha Fano iyo Ola oo muddo dheer u halgamayay inay ka hoos baxaan xukunka Addis Ababa. Hase haatee, marka la eego gobolka Geeska Afrika ayaa durbaba waxaa muuqanaya in gilgil xooggan uu ka jiro, iyadoo dhinaca Eritreyana Asiyaas Afawarqa weli uu ku doodayo in Itoobiya ay doonayso galaangal ay ku yeelato Badda Cas iyo duulaan ay ku samayso waddankiisa. Lama oga xiisadan meesha ay ku dhammaan karayso, laakiin midda la huba ayaa ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku guulaysatay mid ka mid a farsamooyinkii istaraatiijiyadeed ee ugu cajiibka badnaa ee ka dhan ahaa damaca Hargeysa iyo weliba Israa'il iyo Abudabe. Hase ahaatee, lama oga sida Madaxweyne Xasan Sheekh maamulada gacantiisa ka maqan ee saameynta kule siyaasadda dalka sida Puntland iyo Jubbaland uu u soo celin karo. Xiisadanna waxay noqonaysaa mid guud ahaanba taabanaysa isbedelada juqraafi siyaasadeed ee caalamka ka taagan, si gaara gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo hadda u ekaanaya inay isku marxalad iyo weliba xaalad duruufo isku mid ah ay ku jiraan.